يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسماء الحسنى، يا خالقنا أسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، وبرنامج كيني أين وقم دري الأسماء الله الحسنى، أسماء إلهي أي وناكسن. Asmaada Ilaahay ee wanaagsan waxaynu hore usoo tilmaanay ismullah inuu ka mid yahay Ilaahay asmaadiisa, isamka Ilaahay subxaanahu watacaala Allah la yidhaah. Maanta isamka labaadaynu raacinaynaa waxa weeye ism araxmaan wa ism araxiim, magaca Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala ee la yidhaahdo Alraxmaan Alraxiim. Labadaa ism, Alraxmaan Alraxiim, waxay isku tilmaamayaa waa raxma ayay tilmaamayaan labadaasi magac asal ahaan. Walow kaanuu acama bacduhum bacda, walow kaanuu ay kala caamsan yihiin oo isamka Raxmaan uu ka caamsan yahay isamka Raxiim. Lidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala isamka Raxmaan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ciddata umuur, arrimo dhowr ah ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Lidaalika Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Halkaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Suuratu Taaha in isamka Raxmaan Ilaahay asmaadiisa uu ka mid yahay. Lidaalika Suurat Alxaj Ilaahay nafsi ahaana wuu isticmaalay: ina Allaha binnaasi lara'uufun raxiim. Hada alism araxiim buu Ilaahay halkaasina uu magacaabay. Waxaa kaluu Ilaahay subxaanahu watacaala Suuratu Baqara lafteeda uu yidhi: wailaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala halkaasna wuxuu ku tilmaamay isamka Araxmaan iyo isamka Raxiim uu ku tilmaamay. Allah tabaaraka watacaala isagaa Raxmaana, duu raxmatin waasica. Ilaahay wuxuu leeyahay raxmad ballaadhan buu leeyahay, cadiimu alatii wasacat kullu shayin wacamad kulla xayin. Waxa weeye raxmadda waasic ku noqotay shay kasta, mid kastoo noolna raxmadda caam yeeshe weeye. Ilaahay raxmadiisu waa shaamil subxaanahu watacaala jamiic alkhalaa'iq. Ilaahay subxaanahu watacaala waa Ilaaha istixqaaqay ee mutnaystay ee mudan tahay inuu qofku raxmad cid hadduu ka dalbay inuu Ilaahay ka dalbo subxaanahu jala wacala. Wayacbudu jamiica anwaacihi, waa inaa islamarkaana Ilaahay anwaacdiisa, cibaadooyinkiisa kala duwan oo dhan oo cibaadaa, oo islamarkaana uu Ilaahay adeecaa. Walaa yushriku bihi axada min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa aan waxba u sharik yeelin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa Raxmaana, islamarkaana isagaa Raxiima. Ilaahay isagaa ku sifaysnaaday oo mutaysnaaday bisifati Araxmaani alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ay raxmadiisu ka waasic noqotay makhluuqiisa. Ibni aadamku haddii uu ku naxariisto oo uu doonayo inuu adiga wax ku siiyaa, ma gaari kara Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku sii karay, lianna araxmaana Ilaahay subxaanahu watacaala awsacu raxmatuhu, Ilaahay raxmadiisu waxay ka waasic noqotay min makhluuqaati, makhluuqaadkiisa ka waasic noqotay. Saasi darteed Ilaahay subxaanahu watacaala waxau Qur-aankiisa ku leeyahay maruu soo naqliyay: rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilman. Mara Ilaahay subxaanahu watacaala oo addoomihiisa hadal uu ka soo naqlinaya baa waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayo, wasacta, Ilaahay waad waasic bay ka noqotay kula shayin raxmata, raxmadaadu waasic bay ka noqotay, cilmigaagu waasic buu ka noqday, wax kasta Ilaahay waasic buu ka noqday. Liannaha Ilaahay baa subxaanahu watacaala isaga ayaa abuuray. Wabiraxmatihi subxaanahu watacaala khalaqa almakhluuq. Ilaahay raxmadiisa ayuu ku abuuray makhluuqa, raxmadiisuu ku abuuray, raxmadiisa ayuu Ilaahay anwaacda dhammaystira kaasoo dhan Ilaahay uu ku dhammaystiray. Raxmadiisa darteed baanu nicmadan Ilaahay aynu ka helaynaa, hadday tahay nicmatu alamni wa nicmatu aliimaani wa nicmatu alcaafiya, nicmada iimaanku leeyahay, nicmada amnigu leeyahay, nicmada caafimaadku leeyahay, nicmada roobku uu leeyahay, nicmooyinka dhan eed haysatidoo dhan Ilaahay raxmadiisa ayay kugu timi. Raxmadaasi darteed buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu niqmad kaaga ururiyey, uu niqmad iyo dhib Ilaahay kaaga ilaaliyey subxaanahu watacaala, uu qeyrkaa ku imtixaamay. Nicmat liimaani walislaam, nicmada islaamnimadka iyo iimaanku lafa ahaanteeda iyadaa nicmad ah, taas lafteedu waa raxmad Ilaahay subxaanahu watacaala. Nasabna umaad sheegan, maalna umaad sheegan, quruxna umaad sheegan, wax kalood haysidna umaad sheegan, laakiinse Ilaahay waxa uu kugu siiyey raxmadiisa subxaanahu watacaala. Saasi darteed wabiraxmatihi carafa nafsu biasmaa'ihi wa sifaatih, raxmadiisa darteed ayuu Ilaahay asmaadiisa iyo sifooyinkiisa kugu baraya si aad Ilaahay uga cabsatid, si aad Ilaahay ugu tadarucdid. Saasi darteed Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa ayuu khalqigiisa ku abuuray. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu khalqigiisa abuurayna 100 raxmadood buu Ilaahay hal raxmad.
Ayuu soo dejiyey, 99-kii kale Ilaahay baaqi buu ka dhigtay. Raxmadda uu adduunka u soo dejiyeyna waa raxmadda ay dadku isugu naxariistaan, xooluhu ay ilmaheeda ay ugu naxariisato, xataa ay libaaxa wax ugaarhsanaya ilmihiisa aanu u ugaarhsan, faraskuna aanu qoobkiisa ugu istaajin. Raxmaddaa darteed ayuu Ilaahay dunida ugu soo dejiyey. Ilaahay isagaa Raxmaan raxiima. Wahada wasali allahuma wasalam wbaarak calaa Muxamadin alsaadiq alwacdi alamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانك، نسألك وأنت الأسماء الحسنى، يا خالقنا أسماء الحسنى، يا خالق.